Nin walaalow, wax hadda aan geysanay ilaa iyo hadda amana noo sheegay ma garanayno. In badan waxa la waday inay wadanka laga saarayo dadkaan u dhalan wadanka oo ka yimi koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale in badan xan waxaa jirtay oo laleeyahay micnihii dadkan gobolka waa laga safaynayaa oo waa laga saarayaa. Say sheegayeen macnihii shacabka ku nool gobolka Sool ama ku nool gobolada Sool iyo Sanaag.
Marka maxaa weeye sababta? Maxaa loo beegsanaya dadka koonfurta ka soo jeeda?
Dee wax hadda loo beegsanayo ama haddeer iyaga ay sameeyeen ilaa iyo hadda ma jirto, waa dulmi loo geysanayo. Sidoo kale waxaad ogtahay macnihii in badan dadkaasi waxay ka dad hadda soo galay oo magaalada ku cusub ma aha. Qof macnihii oo in waxa isku xiray oo meelaha wax ku qarxiyay ma jirto. Qof dil geystay oo ma la garanayo lasoo qabtay ma jirto. Dhammaan waa dad 20 sano ilaa iyo 30 sano ay ku noolaayeen oo hanti badan ay ku yeeshay. Sidoo kale macnihii dadkaasi waa dad cusub oo hadda soo galay ma aha, waa dad la wada garanayo, guryaal bay ka wada kareeyeen, daarkoodii guryaal bay leeyihiin oo ay ku dhisteen. Badana waa muruqmaal, badanana hanti badan ayay ku yihiin, iyagoo udhooda sheer badan ayay leeyihiin, ma garat?
Waa garta.
Dad cusub oo hadda magaalada soo waa dad la garanayo caan ah oo hadday wax geysanayaan xitaa macnihii guryahooda laga soo heli lahay hub ay geliyeen macnihii. Laakiin waxaas in badan mid baa la dilay, ninka la dilay iyaga gudahooda ayaa dilay howdhe.
Waa garta.
Wax hadeer ay sameeyeen iyaga ama keligooda loo beegsanaya maaha, laakiin waa waxaa lasoo abaabulay naftoodii iyo maalkoodii macnihii ay halis la geliyo oo macnihii dhacaan naftoodii ay dadkii habeen waxay loo yimaaday dadkii say waxaan hayeen oo guddi baa la sugayaa. Guddigii waxay yidhahdeen macnihii way waa yimaadeen. Markay yimaadeen mid baa lasoo doortay oo halkaa Hargeysa laga keenay oo isna kale qiibaaba. Kadib markii magaalada la keenay dadkii waxay sameeyeen habeen intay xaafadooda galeen, qaar bay waxay wateen hal macuus bes. Inta guryaha loo galay baa lasoo kaxeeyey. Qaarkoodii waxaa la sameeyey iyagoo hal macuus wato oo kabahoodii aan soo qaadanin baa lasoo kaxeeyey. Moobeeladooda way soo qaadeen, saldhigay geeyeen, iyagiina iyagoo tagtoodii waxay ku xareeyeen. Alla hadduu ku roon yahay, gabadh ayaa lasoo kaxeeyey, ninkeeda laga soo tegey. Ninkii ayaa habeenka lasoo qaaday. Markii lasoo qaaday kabacdi waxay sameeyeen xaafadii waxaa laga soo tegay gabadhii iyo caruurteedii. Caruurtii iyagoo guriga jooga, islaantii markii waagii saa u bariyey maamadii istiraaday u adeeg oo xaafadda tag, iyadana waa la qabtay. Xaafadii keliya waxaa kusoo haray dad caruura oo maata oo yaryar oo naas jaqaya. Marka waxay sameeyeen iyagana waa lasoo kaxeeyey. Markii lasoo kaxeeyey, islaan oo wadanka u dhalatay ee soo qaaday waxay keentay istaanka Buuhoodle. Waxay kuwii gawaarida wadayay bay tiri niyow caruurtan qaada oo halkaasa lagaga tegay, saasaa dhacday. Marka waxay kii gaariga waday baa wuxuu yidhi niyow waa waalan tahay buu yidhi, inagu uqubaa nagu ridinay, waxaana geengeynaa buu yidhi, haddaan qaadno geengeynaya adigaa dumaroo kaxeey oo xaafadaada gey buu yidhi.
Waa garta.
Saad og tahay waxaa jirtaa dadkii la qaaday moobiladooda way ka tageen, hantidooda way ka tageen, iyagoo saa u furan yihiin bay ka tageen. Dadka badana waxay la leeyihin sheer bay la leeyihin. Dadkii sheerka lahaa ee habeenkii dadka la raafay, subaxii ilbaabada ay u furteen oo way iska furteen hantidooda, way iska fadhiyaan oo way ganacsanayaan.
Waaya, marka sidee dadka loo qabanaya? Maxaa intee laga qabanaya? Guryaha lagu tegayay, suuqyada laga qabanaya, masaajidadii?
Guryaha loo soo gargaraacayay, kii furwaayay albaabka lagu soo ridayey. Kadib markii la qoqobto macnihii waxay ku naadinayeen weliba subaxii markii waaga baryey isagoo ciidankiisa wataa wuxuu yidhi dadkan iyo Oromada iyo Xabashada isku mid bay noo yihiin, dadkan yaa la qarin, hala soo saaro, kii qariyo 5,000 oo ganaaxa dollarka Maraykankaan ka qaadaynaa, ciqaabna waa mutaysanayaa kii qariyo ama kuwii isqariya, saasaan u gelaynaa. Iyagoo la naadinayo oo xaafad kas u dhacayaan ilaa 700 oo qof oo kor u dhaafay ay soo raafeen. Dadka lasoo raafay dad si sharaf leh lagu soo raafay maaha. Ninka maadaama la qaadayo waa in loo digaa, digniin la siiyaa oo la yidhahdo niyow diyaar garow, ama haddii loo yimaadaba ayaan loo digin haddii uu doono, laakiinse in la yidhahdo kobahaaga iyo dhar maryaha soo qaado, wixii halkan kaa yaala soo qaado, si sharaf leh gaari loo soo saaro. Laakiin wallaahi gaalada iyo tabaxa ma samaynayso waxay sameeyeen.
Marka iga waran, haween baa waxaa lagu yiri wadada intay safarka kusoo jireen umulay, caruur baa maqan. Maxaa xog oo aad ka haysaa dadkii safarkaas ka soo gasheen?
Dadkii safarka soo galay waan la hadlay, waxa lagu hareeyey meel baa lagu hareeyey, laakiin waa run nin baa la kaheeyey, naagtiisa wuu ka tegey, naag baa la kaheeyey, ninkeedii way ka tagtay. Nin arrintaasaa jirto aada u weyn ba meesha ka dhacay. Horta hantiyaaba la sheeginba, hanti hortayaaba la sheeginba, laakiinse wixii caruura noqon baa baddaas ah, caruur baa bad noqon oo laga soo tegay oo itanaas jaqayo oo laga soo tegay. Nin arrinta waa iska badan tahay marka hanti laga tago, dadkii guryahoodii bawrsyaashoodii ku jiraan. Annaga haddeer aan kula hadlayo mini magaalada Garowe aan ku suganahay, magacayga waa sheegi kartaa, dhib mala. Haddeer baan kasoo tegay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Qof idhibaya ma arag, wadan Soomaaliyeed baan joogaa, Ilaahay baa mahadda iskale.
Ma ku laabanaysaa? Rajo ma qabtaa inaad dib ugu laabato?
Inaan ku laabto iska daayo, inaan taga hiita ma rabo.
Waaya, maxaa kaa yaalla hadda halkaa oo aad kasoo tagta adiga?
Aniga laba reer baan leeyahay. Mid Xamar bay degan tahay, magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ay degan tahay. Ta kalena iyadana waxaan rabay inaan soo kaxeeyo oo aan keeno. Alaabtii baan udhigay, sariirtii baan udhigay, wareegii fadhigii baan udhigay. Gabadhaas aan islaa soo kaxayso, alaabtii tabteeda guriga u taalaan kasoo tegay, surwaalkayga iyo shaarkayga ayaan la soo baxay bes.
Maxaad baaqa u jeedinaysaa dadka Soomaaliyeed ee arrintaa wax ka geli kara, maadaama dhib badan uu soo gaaray dad badan oo isla nooleedeen oo isla koonfur ahaydeen oo caawa dhibaatooyin wajahaya?
Waxaan u sheegi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan u sheegi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leeyahay horta wax walba ay dhacaan, waxaan waa waxa qoran, laakiin aniga waan u sheegaya dadka Soomaalidiidka, maadaama ay waxa sameeyeen, dadkan waxa geysteen hab yaraatee ma jirto, cambaar ay leeyihiin keligeedan ma jirto. Marka waxaan leeyahay ummadda hantidooda meelaha lagu sheego.
Bashaar Macali Xasan oo ka mid ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ee sida qasabka ah looga soo wada deegaankoodii oo ku yaala Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi, wuxuu iga warramayay dhibaatooyinkii ay la kulmeen.